Kulan wanaagsan, saaxiibayaal. Ma taqaanaa meel aad hal kofee ka cabto balse aad dareento safar dunida dacaladeeda ah inaad ku soo martay oo kale, adigoo kursigaaga fadhiya? Kofee ma ahan cabitaan oo keliya, waa dhaqan, waa sheeko, waa farshaxan. Maanta waxaan kuu qaadayaa safar dunida dacaladeeda ah oo aan ku tegi doonno lix maqaayadood oo ugu caansan dhanka kofeega marka ay timaado. Meel kastoo aad tagto, hal koob ayaa maskaxdaada beddeli kara. Haddii aad tahay dadka jecel kofeega, sheekadan adiga ayaa laguu sameeyey. Waxaan dul istaagi doonnaa ama waxaan soo qaadan doonnaa, saaxiibayaal, lix maqaayadood oo ugu caansan dunida marka ay timaado kofee samaynta, waana lixda maqaayadood oo hogaaminaya dhanka kofeega. Dadka dunidana dhammaantoodna waxa ay siiyeen 100% dabcan markay timaado kofeega iyo goobta ay ku yaalaan iyo naqshadaha loo sameeyey. Maqaayadda ugu horreysa aan kusoo qaadanayna ama coffee shopka ugu horreeya aan soo qaadanayna, saaxiibayaal, waxa uu noqonayaa Starbucks Reserve Roastery oo Milano ku taala oo dalka Talyaaniga ah. Kani ma ahan Starbucks caadi ah, waana xarunta ugu weyn oo ay shirkaddu kusoo bandhigto farsamada kofeega oo heer sare ah. Gudaha halkan waxaad ka helaysaa digsiyo waaweyn oo kofeega lagu dubayo hortaada, noocyo kafee oo laga keenay dalal kala duwan oo caalamka ah, naqshad qadiimi iyo mid casri ah oo laysku dhex milay. Koob kasta oo aad cabto waxa uu leeyahay dhadhan qoto dheer iyo ur kuu sheegaysa halka kofeegani uu ka yimid. Haddaba maqaayadda kale ee xigta, saaxiibayaal, waxay noqonaysaa Cafe de Flore. Faransiiska ayay ku taallaa. Haddii aad rabto kofee, taariikh, farshaxan, halkan waa inaad tagtaa. Waa mid ka mid ah maqaayadaha ugu faca weyn ee Baariis ku yaala, waxaana fadhiisan jiray qoraayaal caan ah, falsafad yaqaano iyo fanaaniin caan ah. Kofeegoodu waa mid jilicsan, caraf udgoon leh, waxaana la socda jawi deggan oo romantic ah oo ay Baariis caan ku tahay. Sidoo kale waxaa jirta maqaayad la yidhaahdo Arabica Kyoto Higashiyama. Jabaan ayay ku taallaa. Haddii aad naftaada u rabto qurux iyo saxnaan, Jabaan waad inaad tagtaa, weliba maqaayadan ama coffee shopkan. Halkan waxaa loo qaabeeyey naqshad lagu magacaabo minimalist. Minimalist, saaxiibayaal, waxaa loola jeedaa waxyaabaha loo baahan yahay keliya in la isticmaalo, oo goobta aysan ahayn meel ciriiri ah, kuraas tiro badan ay taallo iyo agab tiro badan uu yaallo, halkaasoo lagu leeyahay waxaa la isticmaali doonaa markii waxaas iyo waxaas ay yimaadaan, markii taas iyo taas ay dhacdo. Laakiin keliya waxaa laga fiiriyaa just muhiimadda iyo waxyaabaha loo baahan yahay. Sidoo kale maqaayadan waxay u qaabaysan tahay, waxay ku qalabaysan tahay mishiinno casri ah, baariistayaal farsamadoodu heer sare ay tahay. Kafeegoodu waa mid nadiif ah, sawirqaadayaashuna halkan aad ayay u jecel yihiin. Waa sir qarsoon. Haddii aad tahay photographer, halkan waad inaad mar un booqataa. Fadlan hadda ku darso qorshahaaga haddii aad rabto inaad soo bandhigto sawirro dadka maskaxdooda gelaya, aadna u qurux badan. Sidoo kale maqaayad waxaa jirta la yidhaahdo Tim Wendelboe. Waxay ku taallaa Norway. Halkani waxaa laga cabaa kafeega nooca looga qayb galo tartamada heerka caalami ah. Aasaasaha goobtan waxaa ku guulaystay horyaalka loogu tartamayay kofee samaynta. Waxyaabaha lagu yaqaano maqaayadan waxaa ka mid ah digirta ama mirta kofeega oo si toos ah beeraleyda ama beeraha looga keenayo, dubis sax ah, sidoo kale miro dhadhan dabiici ah leh. Haddii aad rabto kofee saafi ah, halkan ayaa laga helayaa, ogow saaxiib. Sidoo kale waxaa jirta maqaayad la yidhaahdo The Boys State Coffee Roastery Chippendale. Australia ayay ku taallaa. Sideedaba Australia waa quwad kofee baa la yidhaahdaa. Goobtanna waa astaanteeda. Waxay caan ku tahay flat white-ka ugu macaan dunida, farsamo casri ah, goob furan oo firfircoon oo xilli kastana aad ka heli karto kofeega. Haddii aad rabto kofee casri ah oo dhalinyaro vibe leh, waa meesha saxda ah ee aad tegi lahayd. Maqaayadda lixaad, saaxiibayaal, ee ugu dambeysa waxay noqonaysaa Stumptown Coffee Roastery. Portland ayay ku taallaa oo Maraykanka ah. Kuwani waa hormuudka Third Wave Coffee waxa la yidhaahdo. Kofeegoodu waxaa loo arkaa mid farshaxan leh, waxaana ay xoogga saaraan baa la yidhaahdaa asalka digirta ama mirta kofeega, habka dubista iyo habka miirista. Sidoo kale waa lagu gaari waayey. Koob kasta waa khibrad dhadhan oo gaar ah. Dunidu waxa ay leedahay kumanaan maqaayado oo kofeega lagu cabo, balse kuwan aan soo sheegnay, hal kofee aad ka cabto ayaa sheeko u sheegaya maskaxdaada. Hal caraf oo safar dunida ah ku geyn karta, hal dhadhan oo xusuus kugu reebi doona. Haddaba adiga tee ayaad jeceshahay inaad mar uun booqato lixdaas maqaayadood ee aan soo sheegnay? Haddii aad jeceshahay kofeega, like saar muuqaalkan, commentigana ku soo qor dalka aad joogto iyo sida kofeega looga cabo iyo maqaayadda ugu caansan magaalada aad joogto ee kofee laga cabo. Subscribe saar channelkeena si aad u hesho sheekooyin xiise leh. Haddii aad nagala socoto YouTube, Iyo Facebookna waa inaad followda nagu camaamadaa, saaxiib, oo aadan naga hagranin. Mahadsanid.